ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ودرسigeenii 15aad eenu ku qaadanaynay kitaabkeena Taysiiru lfaraa'id calaa dariiqati su'aalin wa jawaab. Waxaanu soo bilownay darsigeenii hore baabulxisaab, waxayna soo qaadanay muqadimada iyo hordhaca hore ee waxa weeyaan baabulxisaab kitaabka inoogu qornaa. Wuxuu darsigeenu maanta ka bilaabmaya insha Allahu tacaala ta'siilu lmas'ala, alta'siilu wa kayfiyatuhu, asal samaynta iyo qaabka asalka loo sameeyo. Halkaasaynu ka qaadanaa darsigeena maanta insha Allahu tacaala. Markuu qofku rabo inuu masalada dhiso, uu shaxdii u sameeyo masalada asalkeedii uu islahaa ka qaybi, iyo qof walbaaba sahmiga uu yeelanayo, nasiibka uu yeelanayo ama sahmigiisa waxa weeyaan soo saar markuu isleeyahay, qaabka masalada loo dhiso ee asalka loola soo baxo ee qof walba sahmigiisa waxa weeyaan loo siiyo, tacaynkaasiyaabuu darsiga inuu ka bilaabmaya insha Allahu tacaala. Ata'siil markii la yidhaahdo waa masalada asal in loo sameeyo, iyadoo asalka looga sameynayo in lasoo saaro taxsiilu aqali cadadin, in lasoo xasiliyo oo la keeno tirada ugu yar ayaa la keenayaa, oo yakhruju minhu fardu lmas'alati aw furuuduhaa bilaa kasrin, masalada fardigeedu uu ka baxayo ama furuudeedu ay ka baxayso iyadoo wax jab ah uuna gelin. Waa tacriifka ta'siilku uu leeyahay, kitaabkuuna inoogu iman doonaa insha Allahu tacaala. Intaa ay ka badanna wayn fahmi doonaa waxaa loo jeedo tirada ugu yar ee masalada fardigeedu uu ka baxayo, waxaa loo jeedo tusaalayaashayn ku fahmi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba markaynu rabno masalada asal in loo sameeyo, masalada asal in loo sameeyo, xaalaad kala duwan ayaynu maraynaa. Xaalad kala duwan ayaa markaa la maraa. Xaaladda koowaad horta waxaynu eegaynaa dadkan meesha jooga ayaa la eegayaa, maa dad waxa weeyaan dhaxalkoodu fardi yahaybaa oo wax jaan go-an qaata, nisfi, rubuc, thumun, thuluth, thuluthaan, furuud ayaan soo dhiganay, mise waa dad casabaad ah oo waxa weeyaan iyagu aan qaadanayn fardi jaan go-an, laakiin casabo wax ku dhex tacsiib wax ku dhaxla oo casabo ah. Labadaasaa la eegaya. Markaa saddex xaalo ayaa guud ahaan inooga soo baxaya. Xaaladda koowaad, alxaala aluulaa, alxaalatu aluulaa, waxaan leenahay ida kaana man fi lmas'alati, ida kaana man fi lmas'alati, dadka mas'alada ku jira hadday yihiin waa dadka laga dhintay ee meydku uu ka tegay. Ida kaana man fi lmas'alati casabaat, dad casabo ah hadday yihiin, fa aslu lmas'alati, fa aslu lmas'alati, mas'alada asalkeedu min cadadi ru'uusihim, masalada asalkeedu waxa weeyaan waxa uu noqonayaa min cadadi ru'uusihim, inta qof ay yihiin madaxyadooda ayaa la tirin doonaa. Markaa madaxyadoodu tirada ay tahay ayaa marka aslu mas'alihi uu noqonaya. Fa aslu lmas'alati min cadadi ru'uusihim. Taas waa xaaladda koowaad. Dadka laga dhintay ee meesha joogeen eegana hadday yihiin dhammaan dad casabo ah, Aslu mas'ala marka la sameynayo, aslu mas'aluhu waxa uu noqonayaa ru'uustoodan, madaxyadoodan meesha jooga, intan qof ay yihiin, tirada ay tahay ayaa asal laga dhigaa. Haddaba tusaale haddaynu ka dhigno, tusaale ahaan mayd baa waxa uu ka tegey, maata can arbacati baniin, can arbacati baniin, afar wiil ayuu meydkii ka dhintay. Qof baa dhintay, waxa uu ka tegay afar wiil buu ka dhintay. Marka koowaad waxaad sameynaysaa afarta wiil is-hoos dhig. Waxaad tidhaahdaa ibnun, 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 ibnun. Tallaabadaas samee. Dadkan meydku uu ka tegay ee laguu sheegay is-hoos dhig, adigu sidaas ku hoos dhig, line hoose u sameeyo, qof qof ku qor, mid qor, kii labaad ku hoos qor, kii saddexaad, kii afaraad. Mar walba waa tallaabo la sameynayo. Waxaa kuugu xigta inaad qof walba u sameyso khaanad isaga u gooniya iyo khaanad sare oo dhakadooda taalo, qofna aan ku beegnayn. Qof walba khaanad ku beeg, qof walba khaanad ayaad ku beegaysaa. Shabakad baa loo sameynaya, qof walba meel isaga ku beegan ayaa loo sameynaya. Mid sare oo cidna aan ku beegnayn taana waad sameynaysaa. Waa tallaabada labaad. Waxaana muhiimaha qofka iyo khaanadiisa, shabakadiisu inay isku beegan yihiin oo ayna kala dheerayn ama ayna kala tagsanayn. Waxaa dhacday mararka qaarkii ardaygu marka uu sameynayo khaanadaha inuu sidaas oo kale yidhaahdaa dhacda. Waxaasina dee waxa weeyaan wax saxan noqon maayo, oo wuxuu sameynayaa khaanad waxa weeyaan cidna aan ku beegnayn, khaanad cidna aan ku beegnayn buu sameynayaa, ama hal khaanad buu laba qof ka dhexaysiinayaa iyadoo in laga dhexaysiiyo baahi aan loo qabin, ama tusaale ahaan qofkii iyo khaanadii baa kala hooseynaya, qofkii iyo khaanadii ayaa kala hooseynaya, oo waxa saas oo kale uu sameynayaa in ibnigaa baa taasaa ku beegan mise tanaa ku beegan mise aan la kala garanayn. Marka qofka iyo khaanadiisu waa inay isku beegnaadaan. Arrinka caynkaasi waa muhiim, dadkana is-hoos dhig. Intaa markaynu samayno oo aad saa u fahanto, xaaladii aan usoo noqonno waa xaaladii koowaade. Dadka meesha kuu joogaa dhammaan hadday yihiin dad casabaad ah oo casabo wax ku dhexlaya, asalna aada doonaysa inaad u samayso, fa aslu lmas'alati min cadadi ru'uusihim. Aslu mas'aluhu wuxuu noqonayaa min cadadi ru'uusihim, ru'uustoodu tirada ay leedahay buu noqonayaayo inta qof ay yihiin ayaa asalkii waxa weeyaan laga dhigaya, iyagunbaa la tirinayaa macnuhu weeyaan. Halkaa imse qof baa inoo jooga? Afar baa inoo jooga, afar ibni. Waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Iyaga tiri. Asalka waxaad ka dhigtaa tiradoodu inta ay tahay. Afar bay noqotay, afartii halkaa dhigo. Deeta qof walba ilin wey dad siman, waa afar ibni oo siman oo isku si wax u qaadanaye, qof walba xabad sahmiyaa sii, qof walba xabad sahmiyaa ayaad siinaysaa. Hadday afar akh yihiin oo shaqiiqa, waa saas leeg. Saddex akh hadday noqdaan, asalka saddex ka dhig. Hadday noqdaan shan cam, cam shaqiiq, shan cam shaqiiq, asalkii shan ka dhig. Hadday noqdaan toddoba ibnu cam liab, asalkii toddoba ka dhig, qof walba xabad soo sii, wahaakada. Hadday noqdaan 10 ibnul ibni, 10-ka is hoos dhig, mid walba khaanad u samee, khaanad saro asalkii aad ku qorasana samee, qof walba xabadiisa soo sii. Marka qof kastoo meesha kuu joogaa wuxuu leeyahay hal khaanad, hal khaanad buu leeyahay. Khaanad sare oo cidna aan ku beegnayno aslu masalaha lagu qorayana waa la sameynayaa. Marka halkii qof wuxuu yeelanayaa hal khaanad iyo tii asalka, labadii qof laba khaanadood iyo tii asalka, saddexdii qof saddex khaanadood iyo tii asalka, waa afar. Afartii qof waa tan oo kale, afar khaanadood iyo tii asalka waa shan. Kow, laba, saddex, afar, shan, waa afar iyagu leeyihiin iyo tii waxa weeyaan asalka. Waa dad wada casabaa. Halkaa waxaad ugu qoraysaa, maadaama dadkan yihiin dad casabo wax ku wada dhexlay, cayn, hal cayn oo ka dhexeeya, oo caynka waxaad uga jeedaa waa casaba dadkaniyo si jaan go-an wax uma qaadanayaane, wixii wuxoodu wuxuu noqdaa si aan jaan go-nayn. Haddayna markaa cid joogin, iyagunbaa xoolaha kala qaybsada. Hadday cid joogtana, Wixii kasoo hadhay kala qaybsadaan. Maantana cid ma joogtee, iyagu inuu kala qaybi, iyagaa la tirinaya. Dadka meesha kuu jooga ee casabada ah, hadday iskugu jiraan hablo iyo inama iscasabeynaya, oo tusaale ahaan waxaa meeshii kuu jooga ibniyadan, bal laba inooga soo qaad, ibnun iyo ibnun. Sidoo kale waxaa kuu joogta bintun iyo bintun. Waa casaba oo xabad bintaa waxay qaadataa nisfi, way soo dhiganay. Laba binta iyo ka badanna waxay qaataan thuluthaan, wayn soo dhiganay. Laakiin waxaa shardi ahaa in mucasibkii maqan yahay. Maantana waxaa jooga mucasib, idan wax fardiya habluhu ma laha, walaalahood baa lagu casabaynayaa. Waanagii soo dhiganay lidakari mithlu xadi lunhayayn, inay wax u dhexlayaan. Markaa maanta maxaa la sameynaya? Ilan waa casabe, waa la tirinayaa. Laakiin mar hadday hablo iyo inama iskugu jiraan, inamada laba laba laga soo qaadaya, hablahana xabad xabad baa laga soo qaadaya. Markaa tallaabada koowaad, qof walba waxaad u samaysaa khaanadii isaga ku beegneyd. Qof walba u samee, qof walba waxaad u samaysaa khaanadii isaga ku beegneyd u samee. Khaanad sare oo asalkii yaana waa inaad samaysaa. Afar qof weeyaan: kow, laba, saddex, afar. Qof walba khaanadiisu way ku beegan tahay, khaanadii asalkana way kuu taalaa. Inamada laba laba ka soo qaad, hablahana xabad xabad ka soo qaad. Kan waa laba, kanna waa laba. Wiil kastaa wuxuu libilaab ku noqonayaa inan kasta. Tanna waa xabad, tanna waa xabad. Marka laba iyo laba afar, xabad iyo xabad waa isku lix. Asalkii muxuu kuu noqonayaa? Lix buu kuu noqday. Ibnigaa laba sii, ibnigaa laba sii, ilan laba laba ka soo qaadnay, hablaha xabad xabad bay ka soo qaadnay. Xabad iyo xabad ayaad kala siinaysaa. Saasaa masaladaas ay kugu dhantahay asalkeedii. Hadday yihiin akh shaqiiqi, ukhtun shaqiiqana waa kuula mid. Kaba soo qaad akhun shaqiiq iyo ukhtun shaqiiqa. Qof baa waxa uu ka tegey, uu ka dhintay akhun shaqiiq. Shiinkaasi waa akhun shaqiiq baynu ujeednaa. Ukhtun shaqiiqa, ukhtun shaqiiqa. Labada qof buu ka tegey. Maxaan leenahay? Way iscasabeynayaan, soo maaha? Horta bal u samee khaanadihii, laba khaanadood u samee, qof walba hal hal khaanad sii oo isagoo ku beegay khaanadii asalka. Akhan shaqiiqa waxaad ka soo qaadaa laba, ukhtada shaqiiqadana waxaad ka soo qaadaa xabad, ilama iscasabaynayaane waa saddex. Asalkii wuxuu noqonayaa saddex, asalkii wuxuu noqonayaa saddex. Laba waxaa siisaa akha shaqiiqa, xabadna waxaa siisaa ukhtada shaqiiqada. Waa isku casaba, soo ma ahayn? Caynkii halkaa ugu qor, kuwanna hortooda caynkii inaad ugu qortaa. Markaa masalada dadka jooga hadday yihiin dad casaba ah, waa xaaladda koobaade. Aslu masale markaad doonayso, yagaa la tiriyaa. Inta qof ay yihiin tiradooda ayaa asalkii laga dhigaa. Hadday wada rag yihiin, si isleegugu soo qaybi. Hadday hablo iyo inama iscasabeyn meesha iskugu jiraan ay ahaayeenna, wixii wiil ah laba ka soo qaad, wixii gabadha xabad ka soo qaad, tirada isku dar, asalkii ka dhig. Wiilku markaa labadiisii sii, gabadhana xabadeeda sii. Markaad isku darto tirooyinkan qof walba aada ku beegtay, waa inay asalka leekaadaan, oo laba iyo xabad waa isku saddex, waa inay isleekaadaan. Laba iyo laba iyo xabad iyo xabad waa isku lix, xabad iyo xabad iyo xabad iyo xabad waa isku afar. Haddaynu kuwan magacyadooda baranno, saddexdaa waxaa la yidhaahdaa aslu mas'ala, aslu almas'ala ayaa la yidhahdaa, aslu lmas'ala, aslu lmas'ala. Labadan iyo xabadanna waxaa la isku yidhaahdaa sihaam. Afartaas maxay noqonaysaa? Aslu almas'ala, aslu almas'ala. Xabaddaas xabad waloo ibnigu uu qaatay oo isagoo soo hagaagtay marka laisku geeyana waa sihaam ama ashum, kaa doontaba dheh, sihaam ama ashum. Xabadda keliyaataa waa sahmun, waa sahmun. Markii laisku dee dara la jamciyana waa sihaam ama ashum ayaa markaa u noqonaya. Ka ugu sareeyaana waa aslu mas'ala. Markaa sihaamta marka la isku daro waa inay aslu mas'alaha la ekaataa. Sihaamta marka la isku daro aslu mas'alaha waa inay la ekaataa. Hadday kala yaraadaan ama ay kala bataan, wuxuu noqonayaa wax waxbaa kaa qaldan. Laba gooroo keliya ataa la ogol yahay in sihaamtii asalku ay kala duwanaadaan, oo waxa weeyaan baabul cawl iyo baabul rud la kala yidhaahdo, wuuna inoo imanaya insha Allahu tacaala. Labadaa wixii aan ka ahayn, haddii sihaamtii asalkii ay ka yaraato ama ay ka badato.
Waxbaa qaldan bay kaa noqonaysaa oo wixii si toosaa kuuguma saxna, wixii si toosaa kuuguma saxna. Marka masalada dadka meesha joogaa dad wada casaba hadday yihiin, waa xaaladii koowaade, iyagunbaa la tiriyaa. Haddii hablihiinama iskugu jiraan, inamada laba laba laga soo qaada, hablahana xabad xabad baa laga soo qaada. Alxaalatu uulaa idaa kaana man fi lmas'alati casabaat, dadka mas'alada ku jiraa dad casabaa hadday yihiin, fa aslu lmas'alati min cadadi ru'uusihim, masalada asalkeedu wuxuu noqonayaa ru'uustoodu tirada ay leedahay buu noqonayaayo, iyagaa la tirinayaa. Haddii hablihiinama iskugu jiraanna, inamada laba ka soo qaada, hablahana xabad ka soo qaad. Xaaladaas waa xaaladii koobaad. Saddexdaa tusaale inagaga filan, tusaalayaal kalena kitaabka inoogu yaalaan aynu ku arkayna insha Allahu tacaala. Nacam, waxaynu uga gudbanaa xaaladda labaad. Xaaladda labaad ayaynu uga gudbanaa, alxaala athaaniya, alxaalatu athaaniyatu, xaaladda labaad baynu uga gudbanaa. Oo maxay noqonaysaa xaaladda labaadi? Waa idaa kaana fi lmas'alati, idaa kaana fi lmas'alati saaxibu fardin waaxid, faaslu lmas'alati min maqaami dalika alfard. Waa masalada haddii uu ku jiro hal qof oo saaxibu fardiya. Idaa kaana fi lmas'alati saaxibu fardin waaxid, mas'alada hadduu ku jiro. Masalada waxaa laga wadaa qofkan dhintay dadkan uu ka tegey ee la rabo dhaxalka in loo qaybiyo. Almas'ala taasaa loo jeeda, waa mas'aladan la rabo dhaxalkeeda in la qaybiyo. Hadduu ku jiro saaxibu fardin waaxid, hal qof oo fardi qaadanaya, yani ciddii kale meesha joogtaa waa cid casabo qaadanaysa, wax ahlu fardiya hal qof baa ka jooga. Fa aslu lmas'alati min maqaami dalika alfardi, masalada asalkeedu wuxuu noqonayaa halkaa fardi ee ku jira hooseeyihiisa. Min maqaami dalika alfardi, asalka masaladu waa maqaamka fardiga ku jira, fardigaa meesha ku jira hooseeyihiisa ayuu noqonaya. Oo maxaa u tusaalaa? Tusaale ahaan, qof baa dhintay, waxa uu ka dhintay zawjatun, xaaskiisii, zawjadiisii ayuu ka tegey. Sidoo kale waxa uu ka tegey waxa weeyaan, waxa uu ka tegey ibnun iyo ibnun iyo ibnun, saddex ibni. Zawjadiisii iyo saddex ibni ayuu ka tegey, gabadhii uu qabay iyo saddex wiil oo uu dhalay ayuu ka tegey. Saddexda wiil ee uu dhalay gabadhan ha u dhasho ama dee cid kaleo gabadh horeba ha u dhasho oo ay kala tegeen ama ka dhimatay. Saddexda wiil isagaa dhalay, gabadhanna waa gabadhii uu qabay. Caruurtan tani ha dhasho oo hooyadood ha noqoto ama cid kaleba ha u dhasho, laakiin maanta cidda dhexlasaa waa gabadhaa uu qabay iyo saddexdaa wiil. Kaba soo qaad in gabadhan ee caruurtan hooyadoodna ay tahay. Nacam, almuhim, laakiin maanta gabadhan waxay wax ku dhexlasaa gabadhnimo, waa meydka gabadhiisii weeyaan. Waxba lagama soo qaadayo kuwan hooyadood inay tahay. Maanta faa'iida nooguma fadhido. Waxaa faa'iida noogu fadhida in ay tani tahay ninka dhintay waxa weeyaan gabadhiisii ay tahay, kuwanna waa caruurtiisii. Sidaasay isku hoos dhiganaa markaan qorano. Waa zawjada qor, ibni, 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 ishoos dhig. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaan nidhi qof walba u samee khaanad isaga ku beegan. Qof walba u samee khaanad isaga waxa weeyaan ku beegan, iyo khaanad cidna aan ku beegnaynoo asalkiiya, iyo khaanad cidna aan ku beegnaynoo asalkiiya ayaad sameynaysaa. Haddaad liidka dheeraysato si ayna iskaga kaa dhex gelinna, wax dhibaataa ma laha, waad leedahay oo qof walba ay si fiican kuugu socnaato ood saa iska tirahdaba oo waxaad leedahay ay kuu sugan tahay, ood shaxda aada weynaysato adigaa leh. Intaa markaad samayso, nacam, markaa de halkaasi waa iska banaanaani oo taasay la socotaa. Waxaan leenahay zawjatun dhaxalkeedu muxuu noqonayaa? Zawjatun dhaxalkeedu muxuu noqonayaa? Dhaxalkeedu wuxuu noqonayaa thumun. Thumun waa sideed meelood oo meel.
Thumun waa sideed meeloodoo meel bay zawjatun qaadanaysaa, thumun bay qaadanaysaa, sideed meelood oo meel, sideed meelood oo meel bay qaadanaysaa. Nacam, sababtuna waxay tahay farac waarithaa jooga, farac waarith ah ayaa jooga meeshii, farac waarith ah ayaa jooga. Faraca waarith waa abnaadii uu meydku ka tegay. Marka mas'alo kaloo soo socotaa inaga geliye, waxaan samaysanaa abnaada inoo badi oo saddex ibni baa meesha inoo yaalay, soo mahayn? Inoogu dar qaar kale, qaar kale meesha inoogu dar. Nacam, abnaa kale ayaan ku darsanaynaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waxa uu ka tegay baan leenahay zawjatun iyo toddoba ibni. Toddoba ibni, toddobadaa ibni waa wiilashiisiiyo dhaxalkoodu waa casabo. Alabnaa baabu tacsiib markaan joognay, alcasabo binafsi aynu maranay, jihaad baa loo qeybiyey, bunuwa ayaa ka mid ahayd abnaadii. Marka abnaadan dhaxalkoodu waa hal dhaxal oo waa casaba, hal cayn baad ka dhexaysiinaysaa, dhammaan casaba dhaxalkoodu noqonaya. Zawjana waa thumun. Hal qof oo fardi qaadanaya inoogu jira meesha waa zawjada, fardigeediina waa thumun. Haddii masalada hal qof oo fardi qaadanaya uu kuugu jiro, halkaa fardi hooseeyihiisa ayaa laga dhigaa aslu mas'alihii. Oo iminka fardigii waa thumune, wuxuu ka kooban yahay sareeye oo xabadda ah, xariijin hooseeye oo sideedda ah. Markaa thumunkii, markaa fardiga isku dhan, intan waa isku fardi, fardigaas hooseeyihiisoo sideedda ah ayaa wuxuu noqonayaa aslu almas'ala ayuu noqonayaa. Sideedda inoo soo qaad, halkaa dhig. Markaa aslu almas'ala kaasaa noqonaya, leanna halkaa fardi baa ku jira. Sideed sideed u qaybi dheh waa xabad, ama sideed sideed meelood markii loo kala jebiyo maxaa meela? Xabad baa meela. Markaa thumun bay qaadatay, asalkii sideed bay ka dhignay, sideedna waxaa u thumunaa xabad. Maxaa inoo soo haray? Toddoba. Toddobadaa wiil u kala qaybi, waxaa siisaa xabad iyo xabad iyo xabad iyo xabad iyo xabad iyo xabad iyo xabad, si islaam. Sihaamta marka la isku daro, kaa laga soo bilaabo ilaa kaa, ilaa inta u dhaxaysa, waxay noqonayaan sihaam bay noqonayaan. Sihaam mid walbaaba waa sahmun, sidiisa gaarkaa mid walbaaba waa sahmun, markii la jamciyana waa sihaam. Kaasna magaciisu wuxuu ahaa aslu almas'ala. Sihaamta marka la isku daro waa inay asalka la ekaataa. Waxaad leedahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba waa abnaadi iyo xabad zawjadaa sideed, asalkiina waa sideed. Idan waa kuu sax, masaladu waa kuu sax. Nacam, masaladii hal sahmi, hal fardi hadduu ku jiro, halkaa fardi hooseeyihiisa ayaa waxaa laga dhigayaa maxay? Halkaa fardi hooseeyihiisa ayaa waxaa laga dhigayaa aslu almas'ala. Tusaale kale, gabadh baa waxay ka dhimatay zawjun, zawjun bay ka dhimatay, waa ninkii qabay, iyo ibnu ibnin, ibnu ibnin saddex ah, ibnu ibnin saddex ah. Gabadh baa waxay ka dhimatay zawjun, ninkii yada qabay, iyo wiilal iyadu ay dhashay kamay dhiman, waxay ka dhimatay ibnu ibnin, wiilkii ay dhashay wiilkuu dhalay oo saddex ah, saddex ibnu ibni, inama ay dhashay inamaday dhaleen ayay ka dhimatoo saddexa ibnu ibni. Marka inankeedii saddex wiiloo uu dhalay ha ahaado, ama ha ahaadaan saddex wiil oo ay dhasho iyadoo horteed dhintay, mid walbaa wiilkii uu dhalay ha noqoto, say doontaba ha u dhacdee. Ibnu ibnin oo waxay u ahayd ayeeyo, ayeeyo. Kani waa zawjun, waa meydka ninkii qabay. Kuwanna waa ibnu ibnin saddexoo waxa weeyaan meydka wiilkiisiibaa dhalay, oo meydku wuxuu u noqonayaa maadaama maanta uu gabadh yahay ayeeyay u noqonaysaa. Kanna waa meydka ninkii qabay. Qof walba khaanad markaa u samee, qof walba waxaa u sameysaa maxay? Khaanad iyo khaanad sare oo waxa weeyaan noqonaysa aslu mas'alihii noqonaysa.
Zawjun maxayn siinanaa? Zawjun waxaan siinanaa rubuc. Zawjun waxaan siinanaa rubuc. Sababtuna waxay tahay farac waarithaa jooga oo gabadhii dhimatay waa ninkan gabadhiisii, zawjadiisii dhimatay farac waarithaa bay ka dhimatay oo ibnu ibnin saddex ah. Idan zawjka waxaan siinaynaa maxay? Rubuc. La siin maayo nisfi, nisfi lama siinayo, rubuc bayn siinanaa. Waxaan idinku baraarujinayaa in aynu si fiican u xafidno qof kasta waxa uu qaadanayo, xaaladda uu taagan yahay, wuxuu qaadanayo iyo shuruudduu ku qaadanayo. Hadday kaa qaldanto halkaa markaad marayso aad zawjadii rubuc aada siiso iyadoo farac waarisaa meeshii uu joogo, in walo qaabka loo dhista aada barato waxaad dhistay dee qalad buu noqonaya, wax qaldan baad wax ku dhistay. Idan wixii soo baxay qalad buu kaa noqonaya. Marka waa iska geejisaa qofkan muxuu qaadanayaa. Haddaad halkan zawjka aada nisfi siiso isagoo farac waarisaa joogo, da waxaad doontaba dhiso, wixii qalad buu kaa noqonaya, kuu wax saxan kuu noqon maayo. Idan ardayga inuu degdega maahee, markaad qof walba dadkii aad saa u qorto is-hoos dhigto, qof walba inaad khaanadiisa u samayso, tallaabada koowaadeed xoogga aad saarsa ha ahaado: war qofkan dhaxalkiisu maanta waa maxay, muxuu qaadanaya, waxa iyo waxa oo sababteebuu ku qaatay, shardiguu ku qaatay waa maxayna, waxaanaad siisay ma saxan yahay mise ma saxna. Ilaa inta aad si fiican ula qabsanayso ku dul fikir oo su-aal isweydii: horta qofkan muxuu qaadan jiray? Zawjku dhaxalkiisu guud ahaan muxuu ahaan jiray? Ila waa naga dhiganay, horta ma ahlu fardiba mise waa ahlu tacsiib? Labadaa u kala saar. Waana tiraahdaa may ahlu tacsiib ma ahee, waa ahlu fardi. Ahlu fardi hadduu yahay, furuuddu waxay ahaayeen lix, kitaabka qur-aanka lagu sheegay, iyo xabad thuluthulbaaqiya toddoba. Toddobadaa fardi xaggee buu kasoo gelayay? Waa inaad garata xagguu kasoo gelayay. Mar waa kii qaadan jiray nisfiga, marna waa kii qaadan jiray rubuca. Wax kale muu qaadan jiray? Maye, muu qaadan jirin. Ha, waa nisfi ama rubuc. Waa saxi. Maanta ma waxaan siinaa nisfi mise waxaan siinaa rubuc? Shuruuddii dib ugu noqoya xaalaadkiisii. Haddii farac waarithaa uu joogo, rubuc buu qaadan jiray. Farac waarithaa hadduuna jooginna, nisfi buu qaadan jiray. Haddaba maanta farac waarithaa ma joogaa mise ma joogo? Mee, wuu joogaa. Waa kan ibnu ibnin, ibnu ibnin waa farac waarithaa, oo farac waarithka waa ibnigii iyo bintadii, ibnulibnigii iyo bintulibnidii, kuwaasaa farac waaritha, wuu joogaa. Idan rubuc si ha waa inaad wixii aad sidaa usoo qabataayo aad si fiican usoo xaadirsataa oo adigoo hubo aad siisa. Haddii kale way kaa qaldami. Markay kaa qaldantana waxa dambe oo dhan ayaa qalad kaa noqonaya. Zawjka waxay siinaynaa rubuc leanna waxaa jooga farac waarithaa baa jooga. Saddexdan ibnul ibnina waa isku casabo, iyaga dhaxalkoodu casabo weeyaano, asxaabu fardin ma ahayne, waa dadkii casabaadka ahaa. Iyagun baana jooga, way siman yihiin, cid kaleoo ka mudanoo ibniya meeshii ma joogaan. Marka waxaan leenahay casaba sii. Masaladii imse fardi baa inoogu jira? Hal fardi. Halka fardimee? Halka fardi waa rubuca. Kanoo isku dhan baa fardiya, rubuc ayaa laisku dhahdaa. Kanoo isku dhan ayaa rubuca. Kaa isku dhan ee rubuca ah hooseeyihiisu waa maxayna? Xabad xariijin afar ayaa rubuca. Rubucaa hooseeyihiisii mee? Rubucu wuxuu leeyahay sareeye iyo hooseeye. Rubucaa isku dhan hooseeyihiisii waa afarta. Markaa kanoo isku dhan waxaad tidhaahdaa waa fardigii, waa fardigii rubuca. Hooseeyihiisii mee? Waa arbacada, afarta weeyaan. Hooseeyaha qaad markaa, hooseeyaha waxaad ka dhigtaa aslu almas'ala. Waxaad leedahay afar afar u qaybi, waa xabad. Ama afartan afar meelood markii loo kala jebiyo maxaa meela? Xabad. Xabadiisii afartii xabad baa inaga baxday, maxaa inoo soo hadhay? Saddex. Saddexda ibnu ibni si siman u sii. Sihaamtii isku dar, xabad iyo xabad iyo xabad iyo xabad waa isku afar. Asalkii way kuu leegtahay. Kaa magaciisa maxay nidhi? Kaa waxaynu nidhi aslu almas'ala. Kaa maxaynu nidhi? Waa sahmun. Kanna waa sahmun, kanna waa sahmun, kanna waa sahmun. Markaan jamcino waa sihaam ama ashum. Nacam. Haddii mas'alada hal fardi uu ku jiro, halkaa fardi hooseeyihiisa ayaa wuxuu noqonayaa maxay? Halkaa fardi hooseeyihiisa ayaa wuxuu noqonayaa aslu almas'ala idaa kaana fi lmas'alati saaxibu fardin waaxid. Haddii mas'alada hal qof oo fardi qaadanaya uu kugu jiro, fa aslu lmas'alati min maqaami dalika alfardi. Aslu mas'alu wuxuu ahaanayaa Fardigaa ku jira maqaamkiisa iyo hooseeyihiisa. Markaa waxaynu nidhi kan oo isku dhan, isagoo isku dhan waa fardi, kaasoo isku dhani waa fardi. Kaa hoose ayaa waxaa la yidhaahdaa maqaam, maqaam waxaa kale la yidhaahdaa makhraj, maqaam amba makhraj baa la yidhahdaa. Kuwanna waa sahmi, waa sihaam, kanna waa aslu almas'ala. Zawjku isagu waa saaxibu fardi, waa qof fardi qaadanaya. Ibnul ibniga kuwanna waa saaxibu tacsiib ama casabaat, waa dadkii casabada ahaa weeyaan. Taasna waa xaaladii waxa weeyaan labaad, haddii masalada hal qof oo saaxibu fardiga uu kugu jiro. Hadda laba xaalay marana. Dadka meesha jooga hadday wada casabo yihiin, iyagaa la tiriyaa, tirada ay noqdaan baa aslu masale noqonaysa. Haddii dadku habla iyo inamaysa casabo inay iskugu jiraanna, inamada laba laba ka soo qaad, hablahana xabad xabad ka soo qaad, isku darka ka dhig aslu masala, sidaa ugu soo qaybi. Haddii hal qof oo saaxibu fardiga uu ku jirana, halkaa qof ee saaxibu fardiga ah hooseeyihiisa ayaa waxaa laga dhigayaa aslu almas'ala. Laba xaalo ayaa halkaa inoogu dhan. Hal xaalo saddexaad baa inoo hadhay, oo ah dadka meesha jooga hadday ku jiraan hal qof ka badan oo saaxibu fardi ah. Hadda hal qof baa fardi qaatay, qof labaad baa jooga saaxibu fardi ah, ama waa ilaa saddex qof oo asxaabu fardi ah, maxaa la yeelayaa? Waa xaaladda saddexaad eenu uga gudbano xaaladda labaad, insha Allahu tacaala. Nacam, intaynaan masiixin samuuradda, halkaa waxaa inoo yaala waa saddex ibni: ibnu ibnin, ibnu ibnin, ibnu ibni, saddex ibnu ibni oo min xabad qaadanayay. Zawjada waxaa hoos yaalana waa toddoba ibnul ibni weeyaan, waa toddoba ibni: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba kuu yaala. Haddii markaa xagga hoose qarsoonto, toddoba halkaasi weeyaan, halala socdo. Halkanna waa saddex. Waaya, alxaalatu athaalithatu, xaaladda saddexaad waxa weeyaan idaa kaana fi lmas'alati, idaa kaana fi lmas'alati, mas'alada haddii uu ku jiro, idaa kaana fi lmas'alati, masalada haddii uu kuugu jiro akthar min saaxibi fardin, idaa kaana fi lmas'alati, masalada hadduu kuugu jiro akharu min saaxibi fardin, hal qof oo saaxibu fardiya wax ka badan hadduu kuugu jiro, laba qof oo saaxibu fardiga kuugu jira, ama saddex qof oo saaxibu fardiga kuugu jira. Ida kaana fi lmasalati akharu min saaxibi fardin fayundaru, waxaa la eegayaa, fayundaru, waxaa la eegayaa oo la fiirinayaa bayna maqaamaat alfuruud, furuuddaa meesha kuugu jirta hooseeyahooda ayaa la eegayaa. Oo maxaa loo eegayaa? Waxaan soo dhiganno ah binnisab alarbac, nisabkii afarta ahaa ayaan soo dhiganay: altamaathul, altadaakhul, altawaafuq, altabaayun ayaa loo eegayaa. Nisabkii afarta ayaan soo dhiganay baa loo eegayaa. Wamaa yaxsulu, intaa markii loo eego, wamaa yaxsulu, wixii soo xasila ee soo baxaa, fa huwa aslu lmas'ala, fa huwa aslu almas'ala. Waa xaaladii saddexaad. Labadii hore way fududaayeen, tanna way fududahay, laakiin inaad fahamtuun baa laga rabaa. Idaa kaana fi lmas'ala, haddii masalada uu ku jiro, yani dadkan dhintay waxaa kuugu jira akharu min saaxibi fardin, hal qof oo saaxiibu fardiyaa ka badan, laba qof, saddex, fa yundaru bayna maqaamaati alfuruud, furuudda ay qaateen hooseeyahoodaa la eegaya. Maxaa loo eegayaa? Binnisabi alarbac, nisabkii afarta ahaabaa loo eegayaa, oo maqaamaadkii waa hooseeyihii, ma isku mid ba, ma tamaathul ba, ma tadaakhul ba, ma tawaafuq ba, ma tabaayun ba, maxaa ka dhexeeya? Wamaa yaxsul, wixii soo xasila ee isku eegiddaa ka soo baxaa, fa huwa aslu lmas'ala, aslu mas'alihii buu noqonayaa. Tusaale, maydkii waxa uu kaaga tegey, maydkii Ayaa waxa uu kaaga tegay zawj iyo ukhtun shaqiiqatun. Maydkii wuxuu kaaga tegay zawjun iyo ukhtun shaqiiqatun. Gabadh baa dhimatay, waxay ka dhimatay ninkeedii zawjun iyo ukhtun shaqiiqatun, walaasheedii shaqiiqada ahayd bay ka dhimatay. Waa inagaa is hoos dhignay, qof walba khanaad baynu samaynay. Hadda qof walba bal dhaxalkiisii soo sii, qof walba wuxuu qaadanayay sii. Zawjun maanta muxuu qaadanayaa? Waa nisfi. Zawjun wuxuu qaadanayaa nisfi, la soco. Oo muxuu qaatay nisfi? Dee farac waarithaama joogo, farac waarithaama joogo. Ukhtun shaqiiqatunna waxay qaadanaysaa nisfi. Qof kasta wuxuu qaadanayo dhankiisa midig ba lagu qoraya. Zawjun xaggiisa midig ku qor fardigu qaadanayay, ukhtun shaqiiqana wuxuu qaadanaysay dhankeeda midig ku qor. Hadduu qofku casabo yahayna dhankiisa midiguna caynkii ugu qor. Zawjkii waxaanu siinay markaa, waxaanu siinay zawjkii nisfi, ukhtun shaqiiqana nisfi. Shuruuddii bay ayaa qof walba laga helay. Zawjun farac waarithaan joogin, wuxuu leeyahay markaa nisfi. Ukhtun shaqiiqa waa xabad oo mushaaraka meeshii ma jirto, mucasibkeediina ma joogo, farac waarithaana ma joogo, asal dakaro waarithaana ma joogo. Idan waxay qaadanaysaa nisfi. Waayahay, maanta masalada asal markaan sameynano, horta xaaladii hore maaha oo dadka meesha jooga dhammaan casabo maaha. Markaa xaaladii hore maaha, hadday wada casabo ahaan lahaayeen iyagaa la tirin lahaa. Idan xaaladii hore maaha. Xaaladii labaadna ma aho, dadka meesha joogaa hal qof oo saaxiibo fardiya maaha, way ka badan tahay. Haddii hal qof oo saaxiibo fardiya uu joogo, halkaa qof hooseeyihiisu maynu qaadi lahayn, laakiin maanta caynkaa maaha, laba qof oo saaxiibo fardiya jooga. Markay sidaa noqoto, labadan qof ee saaxiibu fardiya fardigay qaateen hooseeyihiisa ayaa lasku eegayaa. Zawjkaasi muxuu qaatay? Nisfi. Hooseeyihiisa waa maxayna? Waa laba. Ukhtun shaqiiqana maxay qaadatay? Nisfi. Nisfi hooseeyihiisu waa maxay? Waa laba. Laba iyo laba isku eeg, laba iyo laba isku eego, laba iyo laba maxaa ka dhexeeya? Ma tamaathul baa, ma tadaakhul baa, ma tawaafuq baa, ma tabaayun baa? Waa cashirkeena shalay toole waan soo dhiganay. Waa tamaathul, waa isku mid. Laba iyo laba waa isku mid. Wixii tamaathula xukunkiisa wayn soo dhiganay. Haddii labadan tiro tamaathul uu ka dhexeeyo, mid ka midaa la qaataa, mid baa la qaataa. Labada miduu soo qaado oo xaggee la geynayaa? Waa anigii kuudhi xagga la geynayo, waynu sheegi doonaa. Iminkan sheeganaayo, markaad xabad soo qaadato labada mid ka mid ah, xabadda aad soo qaadato waxaad ka dhigaysaa, soo qaado aslu mas'ala ka dhig, aslu mas'ala ayaad ka dhigaysaa, aslu almas'ala. Hadday tamaathulaan, xabad soo qaado, xabadda aslu mas'ala ka dhig. Kadib xaqaa ka soo qaybi asalkii hadda waad haysataaye. Laba maxaa u nisfiyaa? Xabad. Laba maxaa u nisfiyaa? Xabad. Saasay kuugu dhan tahay. Xagga ukhtun shaqiiqa, ukhtun liab hadday ahaan lahaydna waa kuula mid oo isla qaabkaasaa loo dhisaya. Haddii xagga ukhtun shaqiiqa in ku bedelna ukhtun liab, waxa weeyaan waa la mid oo isla qaabkaasaa loo dhisayaa. Laba mas'alo ama meel laba fardi oo labaduba ay nisfi yihiin, laba qof meel ay ku kulmi karaan, kana u qaatay nisfi, kana nisfi, waxaa la hayaa mas'alada iyo taas tala midka waxa qaasa ukhtun waxa weeyaan liab noqonaysa, oo zawjku wuxuu qaataa nisfi, ukhtun shaqiiqana waxay qaadataa nisfi. Halkaas hadday isku bedesho zawjun iyo ukhtun, waxa weeyaan ukhtun liab, waa nisfi iyo nisfi. Qaabkaasaa loo dhisaya, laba ku dhis, xabad iyo xabad ayaad kala siinaysaa. Marka labadaa mas'alo, masalada zawjun ukhtun shaqiiqa iyo zawjun ukhtun liab, waxaa la yidhaahdaa annasiifataan. Annasiifataan baa la yidhahdaayo, waa labadii mas'alo ee mid wal oo ka mid ahba nisfi iyo nisfi uu ku jiray. Tan waxaa ku jira nisfi iyo nisfi, tanna waxaa ku jira nisfi iyo nisfi. Mas'alo saddexaad, tusaale saddexaad oo laba nisfi ay iskugu iman karaan ma jiro. Meel laba nisfi ay iskugu iman karaan waa mas'aladaa iyo mas'aladaa, zawjun shaqiiqatun iyo zawjun ukhtun liab. Nacam, maanta maxayn leenahay markaa? Hooseeyihii waxaa ka dhexeeya waa labiyo laba iyo labiyo labe, tamaathul baa ka dhexeeya. Mid qaada marka, mid baad qaadanaysaa.
Kaan qaadana waxaan ka dhiganaa aslu almas'ala ayaan ka dhiganaa. Taasi waa tusaalihii tamaathulka. Kaasi waa tusaalihii maxay? Waa tusaalihii tamaathulka. Kaasi waa tusaalihii waxa weeyaan tamaathulka. Tamaathul buu tusaale u yahay. Tamaathul ayuu tusaale u yahay. Tusaale labaad bayn qaadanaynaa marka. Tusaalaha labaad waxaan leenahay halkaa waxayd nooga dhigtaa zawjatun, zawjatun iyo ukhtun shaqiiqatun. Qof saddexaad inoo keeno, cam inoo keen. Qof walba khaanadiisii uu sameeyo iyo khaanadii sare ee lagu qorayay aslu mas'alaha. Zawjatun maxaynu siinaa? Zawjatun waxaan siinaynaa rubuc. Zawjatun waxaan siinaynaa rubuc. Sababtay rubuca u helaysaa waxa weeye, dee farac waarisaa meeshii ma joogo. Bintun ibnun, bintu ibnin, ibnu ibnin meeshii ma joogaan. Idan waxay qaadanaysaa rubuc. Ukhtun shaqiiqana maxaan siinaa? Ukhtun shaqiiqana waxaan siinaynaa nisfi, waayo mucasibkeedii ma joogo, mushaarika laba gabadh labaad ukhtun shaqiiqaana ma joogto, asal dakaro waarithaa ma joogo, farac waarithaana ma joogo. Idan waxay qaadanaysaa iyadna nisfi. Camku isagu iyuu ka mid ahaa ma dadkii ahlu fardiga ama soo ahlu tacsiibkii? Ahlu tacsiibkii. Markaa isaga caynkiisii u taago, wixii soo hadhun buu qaadanaya. Maanta masaladii waxay noogu jiraa hal fardi ka badan, laba fardi, waa fardigaa rubuca iyo fardigaa nisfiga ayaa noogu jira. Laba fardi iyo ka badan hadday meesha yimaadaan, dadka ahlu casabaadka ee jooga waxba iyagu asalka samayntiisa kama qayb galaan, ee goordha wixii usoo hadhuun bay qaataan. Asalka marka waxay ka sameynayaan labadaa fardi ayaa laga sameynaya. Maxaa la sameynayay? Fa yundaru bayna maqaamaati alfuruud binisab alarbac. Waxaa la eegayaa furuudda meesha ku jirta, rubucan iyo nisfigan hooseeyahooda oo ah 4 iyo 2 ayaa la eegaya. Maxaa la iskugu eegayaa? Binisab alarbac, afartii nisbo, ma tamaathul ba, ma tadaakhul ba, ma tawaafuqa, mase waa tabaayun. Idan labadan iyo afartan iyo labadan, afartaa iyo labadaa eeg, maxaa ka dhexeeya? Ma tamaathul ba? Maya, tamaathul maaha, isku mid ma aha, ilan tanna waa afar, tanna waa laba. Waayahay, waa laba tiroo kala duwan. Ma tadaakhul ba? Ha, waa tadaakhul. Oo tadaakhul seebay u noqotay? Tiradan weyn oo afarta ah waxaa loo qaybin karaa tayar oo labada ah jab la-aan. Afar haddaynu laba u qaybinno waa laba, wax jabaana ma gelayo. Haddii tirada weyni ay u qaybsanto tirada yar jab la-aan ay u qaybsanto, waxaa la yidhaahdaa tadaakhul. Tadaakhul baa la yidhahdaa. Idan tusaalaha meesha inoo yaalaa waa maxayna? Labadaa tiro maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul baa ka dhexeeya. Tadaakhul, wixii tadaakhula maxaa la samayn jiray? Wixii tadaakhula ka weyn baa la qaataa. Labadan tiro haddii tadaakhul uu ka dhexeeyo, ka weyn qaado. Afar iyo laba kee weyn? Afartaa weyn. Afarta qaado, ka dhig aslu almas'ala. Kadib soo qaybi. Waxaad tidhahdaa afar maxaa afar afar u qaybi waa xabad. Ama afar markii afar loo qaybiyo maxaa meelaa? Waa xabad. Afar markii labo loo qaybiyo meelood hal meel maxay noqonaysaa? Waa laba. Ama afar laba u qaybi dheh, xabad iyo laba isku dar waa saddex. Afartii maxaa inooga baaqiyaa? Xabad. Xabaddu waa baaqigii. Camkaasaa casab ahaan u qaadanaya. Camkaasaa wuxuu u qaadanayaa casab ahaan buu u qaadanaya. Tamaathulkii iyo tadaakhulkii baynu haynaa. Tamaathul iyo tadaakhul baynu haynaa. Tusaalaha saddexaad, mid walba xabad baynu kasoo qaadanayna markaa. Tusaalaha saddexaad waxaan leenahay waxaad inoo soo qabataa zawjatun. Zawjatun inoo soo qabo oo qaadanaysa maanta calaa sabiili mithaal waxa weeyaan zawjatun aynu siinay rubuc. Zawjatun aynu siinay rubuc ayaad inoo soo qabanaysaa. Waxaa kaleed inoo soo qabataa ood inoo keentaa jaddatun. Jaddatun oo aynu siinano sudus. Jaddatun oo la siinayo sudus. Baaqigana Waxaabad inooga dhigtaa inuu meesha joogo ibnu cammin, ibnu cammin. Qof walba oo samee khaanadiisii. Zawjatu waxay siinay rubuc, waayo farac waarithaa ma joogo. Jaddatunna waxaynu siinay sudus, sababtuna waxay tahay um ma joogto. Ibnu camna wuxuu iska qaadanayaa casaba, oo wuxuu noqonayaa qofkii baaqiga qaadanaya. Masalada waxaa inoogu jira hal fardi ka badan, waa fardigaa zawjadee rubuca ah iyo fardigaa jaddadee suduska ah ayaa inoogu jira. Labadaa fardi hooseeyahooda ayaa laisku eegayaa. Hooseeyihii waa 4 iyo 6, labadaasaa isku eegaysaa, 4 iyo 6. 4 iyo 6 maxaa ka dhexeeya? Ma tamaathul ba? Tamaathul ma aho, isku mid maaha. Ma tadaakhul ba, oo ka weyn oo lixda ahi ka yaroo afartaa jab la-aan ma u qaybsamaya? May, jab baa gelaya. 6 haddii afar loo qaybiyo jab baa gelaya. Markaa tadaakhul maaha, tadaakhul ma aha. Tawaafuqu markaa noqonaya waa xaaladii saddexaad. Oo tawaafuq muxuu ku noqonayaa? Waxaa jirta tiro kanna qaybisa kanna qaybisa jab la-aan. Tiradaasi waa laba, tiradaasi waa laba. Haddii kan laba loo qaybiyo waxaa soo baxaya 3. Haddii kan laba loo haddii afartaa laba loo qaybiyo waxaa soo baxaya 2. Haddii lixdan laba loo qaybiyana waxaa soo baxaysa 3. Markaa tiradan lixda iyo tiradan afarta tiro wada qaybisaa jirto, waa laba. Kan haddii laba loo qaybiyo waa laba, afar laba u qaybi waa laba, lixdan laba u qaybi waa 3. Marka waa tawaafuq, tiro wada qaybisaa jirta, waa hal tiro oo wada qaybinaysa oo kowna aan ahayn. Tawaafuq darsigii horuu ku jiray, waan soo aragnay. Intaa markaan ogaana inuu wixii tawaafuq yahoo tiro wada qaybisa ay jirto, ayaa mid qaybtii kii kale lagu dhufanayaa. Kan qaybtiisu maxay ahayd? Waa laba, kaa ku dhufo, laba ku dhufo lix waa 12. Ama kan qaybtiisu maxay ahayd? Waa 3, kii kaloo buuxa ku dhufo, saddex afar ku dhufo waa 12. Mid qaybtii ayaad kii kaloo buuxa aada ku dhufanaysaa, mid qaybtii ayaad kii kaloo buuxa ku dhufanaysaa. Haddaynu afarta labada u qaybino waa laba, labadaasoo wafqi baa la idhahdaa, waa qaybtii lixda ku dhufo waa 12. Ama cagsiga samee, lixda qaybteed oo saddexa wafqiga, wafqi baa la idhahdaa, afartoo buuxda ku dhufo waa 12. Kaa doontaad yeelaysaa, kaa doonto qaybi, qaybta kii kaloo buuxa ku dhufo. Laba qaybood laiskuma dhufanayo, mid qaybtii wafqi baa la idhahdaa, kii kaloo buuxa ku dhufo. Haddaynu labadaa isku dhufanno markaa, ama aynu labadaa isku dhufanno, waxay noo soo baxaya waa isku mid, 12 baa inoo soo baxaya. 12-kaa soo baxayana wuxuu noqonayaa aslu almas'ala, aslu almas'ala ayuu noqonayaa. Haddii meesha ay noogu jiri lahaayeen thumun, thumun iyo sudus hadday noogu jiri lahaayeenna waa la mid, waa muwaafaqadaa weeyaan. Waa thumun iyo sudus, waa muwaafaqadaasoo 8 iyo 6 ayaa waxaa wada qaybinaya tirada la yidhaahdo labaa wada qaybinaysa. Kan waa afar, kanna waa 3. Markaa labadaa isku dhufo ama labadaa isku dhufo, kan qaybtiiyo afaraa lix ku dhufo waa 24, kan qaybtiiya oo saddexaa kaa ku dhufo sideedda waa 24. Tusaale noocaasa waad arki doontaa oo wuu inoo imanaya insha Allah. Markaa 8 iyo 6na waa muwaafaqadan oo kale, tawaafuq baa ka dhexeeyo, iyaguna waa lamid. Haddaba maanta markii asalkii 12 inoo noqday, aynu waxa weeyaan labadaa isku dhufannay, haafkaa iyo kaa buuxa ama haafkaa iyo kaa buuxa waa 12. 12-kii aslu masale inooga dhig. 12 afar u qaybi waa 3, 12 lix u qaybi waa 2, saddex iyo laba isku dar waa 5. 12-kii shan markay naga baxaan maxaa soo hadhaya? Toddoba. Toddobaa soo hadhaya. Ibnu cam baa toddobadaana wuxuu u qaadanayaa waxa weeyaan baaqi. Ibnu cam baa halkaa inoogu qoran hoose, hadday qarsoonto waa ibnu cam. Isku soo dar sihaamtano waa inay asalka leekaadaan. 7 lagu daray 3 waa 10, labadaana ku dar waa 12. Maanta markaa maxaynu haynaa? Hooseeyihii ayaa waxaa u dhexeeya tawaafuq, tamaathul, tadaakhul. Tusaalahana waa tawaafuq. Tusaalihii ugu dambeeyey aan ku khatimano darsigeena sabuurada insha Allahu tacaala Waa in labada tiro uu ka dhexeeyaa tabaayun. Labada tiro waa inuu ka dhexeeyaa maxay? Tabaayun. Maxaa u tusaalaa? Waxaa u tusaalaa mayd baa waxa uu ka tegey zawja iyo um iyo camun liab. Zawjatun, ummun iyo camun liab ayuu mayd ka tegey. Zawjatun dhaxalkeeda wayn soo dhiganay dhowr goorna, waxaan idinku celceliyey in qof walbaaba intaan xisaab lasoo gaadhin uu yaqaano qofkan muxuu qaataa, xaaladeebuu marayaa, waxaanuu qaadanayo shuruudeebuu ku qaadanayaa. Waa muhiim qofka isagoo taa aan aada usoo sugin waxba baalu xisaab inuu isku soo habsaamiye ma aha, leanna haddii kale wuu qaldayaa. Markuu qaldana wixii dambe oo dhan baa qaldamaya. Zawjatun maanta waxaan siinaynaa rubuc. Sababta rubuc loo siiyeyna farac waarithaa ma joogo, wax farac waarithaa ma joogo. Nacam, markaa rubuc bay qaadanaysaa. Ummun, ummun waxaan siinaynaa thuluth. Thuluth ummun dhaxalkeedu saddex buu ahaa. Maray qaadato thuluth, maray qaadato sudus, maray qaadato thuluthulbaaqi. Maanta waxay qaadanaysaa thuluth, waayo masaladu qaraaweyn maaha, farac waarithaana ma joogo, jamac ikhwaana ma joogaan. Camun liabna isagoo dadkii casabada ahaaye cayn bayn u taaganaa, cayn oo ka dhigan inuu casabo wax ku dhexlayo. Sidaa markaynu saddexdii qof u qornay, qof walbana wixiisi aanu siinay, usoo samee khaanadihii. Qof walba khaanad isagoo ku beegan waa inaad u samaysaa, khaanad isagoo ku beegan iyo khaanadii sare ee asalka ahayd. Waxaan leenahay asalkii baynu u baahannahay. Masaladii waxaa ku jira hal fardi ka badan. Idaa kaana fi lmasalati akthar min saaxibi fardin, hal qof oo saaxiibu fardiyaa ka badan hadduu masalada ku jiro, fa yundaru bayna maqaamaati alfuruud. Furuudan meesha kuugu jirta hooseeyahooda eeg, binnisabi alarbac, afartii nisbo iskuugu eeg, wixii soo baxaa aslu masale noqonaya. Haddaba maanta waxaan isku eegaynaa rubucan ay zawjadu qaadatay hooseeyihiisoo afara iyo thuluthkan ay hooyadu qaadatay hooseeyihiisoo saddexa. Labadaa maxaa ka dhexeeyaad leedahay? Labadaa waxaa ka dhexeeya waad soo dhigatayoo waa cashirkeenii hore. Afar iyo saddex, afar iyo saddex, afar iyo saddex tamaathul maaha. Laba tiroo isku midaada maaha, way kala duwan yihiin. Ka weyn haddii kan yar loo qaybiyo jab la-aan uguma qaybsamaya, jab baa gelaya. Markaa tadaakhul maaha. Tawaafuq maahoo tiro ka baxsan kan iyo kan, tiro kale oo saddexaad oo kanna qaybisa kanna qaybisa jab la-aan ma jirto, oo de kow aan ahayn, kow looma baahna, oo waxaan kow ahayn ayaan u baahannahay, oo kanna qaybisa jab la-aan, kanna qaybisa jab la-aan ma jirto. Tiro wada qaybin kartaa ma jirto. Haddii afar kan loo qaybiyo, kan looma qaybin karo jab la-aan. Haddii kan saddex loo qaybiyana, kan saddex looma qaybin karo jab la-aan. Laba haddii kan loo qaybiyo, kan looma qaybin karo jab la-aan. Tiro wada qaybisaa ma jirto. Wixii noocaasee tabaayunu ka dhexeeyo oo tiro wada qaybisaa ayna jirin, yagaa la isku dhuftaa. Yaga isku dhufo, afar saddex ku dhufo waa 12. 12-kaasaan qaadananaa. Marka wuxuu inoo noqonayaa aslu almas'ala. Aslu almas'ala 12-kii waxaad ka dhigtaa aslu almas'ala. 12 afar u qaybi waa saddex. 12 saddex u qaybi waa afar. Saddex iyo afar isku dar waa toddoba. Maxaa baaqiya? Shan. Shantana camli ab baa casab ahaan u qaadanaya. Sihaamta markaad isku geyso waa in asalka ay kuu leekaataa. Saddex iyo afar waa toddoba, iyo shan 12. Sidaa waxaa kugu dhan annisab alarbac. Annisab alarbacna shalay bayn soo qaadanay. Haddii masalada hal fardi ka badan, laba fardi iyo saddex fardi ay ku jiraan, maxaanu nidhi? Hooseeyahaa la isku eegayaa. Hooseeyaha isku eeg. Hooseeyo hadduu isku mid noqdo waa tamaathulay, mid qaado, aslu masalaha ka dhig. Haddii hooseeyihii uu kala duwan yaho, ka weyni uu ka yar u qaybsamayo jab la-aanna, waa tadaakhul ee ka weyn qaado oo ka dhig aslu masalaha. Haddii tawaafuq uu noqdo, ka weyn ka yar jab la-aan uma qaybsamayo, laakiin tiro ka baxsan baa jirto wada qaybinaysa. Taa ka baxsane wada qaybinaysa mid ka mid ah u qaybi, qaybtiisa kii kaloo buuxa ku dhufo, waa tawaafuq. Wax wada qaybiyaa haddayna jirinna, iyaga isku dhufo, wixii soo baxa qaada, waxaad ka dhigataa aslu almas'ala. Haddii mas'alada saddex fardi ay ku jiraan ka waran? Iminka tusaalaheenu waa laba fardi un, oo qofkan saddexaad Tusaalayaasha wuxuu ahaa qof qaadanaya casabo. Saddex fardi hadday iskugu yimaadaan, ka waran? Saddex fardi hadday iskugu yimaadaan, oo tusaale ahaan waxaa meeshii kuu jooga oo waxa weeyaan kuu yimid bintun, bintun, waxaa kale kuu timid bintu ibnin, waxaa kale kuu fadhida jaddatun. Hal qof oo in baaqiga siinana cam inoogu dar. Bintun dhaxalkeedu waa maxayna? Waad soo dhigatay, ku habsaamin, hore u sheeg. Bintun maxaad leedahay? Waxaad siinaysaa nisfi, nisfi, leanna mucasibkeedii ma joogo, qof labaad oo mushaarikaana ma joogto, markaa nisfi c. Bintu ibnin dhaxalkeedu waa maxay maanta? Dhaxalkeedu bintu ibnin waa sudus, lianna bintu ibnin waxay la joogtaa xabad bintaa. Bintu ibni xabad bintaa la joogta, dhaxalkeeda way soo dhiganay, waa sudus, sudus bay qaadanaysaa. Jaddatun maxaynu siinaa? Jaddatun waxaan siinaynaa sudus, lianna un baa maqan. Camna waxaan siinaynaa casaba. Camna waxaan siinaynaa maxay? Casaba. Waaya, qof walba khaanadiisii ayaa loo sameynayaa. Markaa qof walba khaanadiisii ayaanu sameynaynaa. Waa bintun qaadatay nisfi, bintu ibni qaadatay sudus, jaddatun oo qaadatay sudus, camun oo qaatay waxa weeyaan casaba ayaa inoogu hooseeya. Maanta imise fardi baa inoogu jira? Masalada aynu aada u fiirino masaladan. Markaa waxaan leenahay bintun waxay qaadatay nisfi, bintu ibnina waxay qaadatay sudus, jaddatunna waxay qaadatay sudus, sudus bay qaadatay. Markaa maxaan leenahay? Waxaa la isku eegayaa saddexdaa hooseeye ayaa la isku eegayaa, oo lix iyo lix isku eeg. Lix iyo lix waa tamaathul. Xabad soo qaado markaa, xabad soo qaado. Labadii labadan lixood xabadaad qaadatay iyo labadii oo soo dejiso isku eeg. Labiyo lixna waxaa ka dhexeeya tadaakhul, ka weyn bay markaa qaadanana, waxaan ka dhiganaa aslu almas'ala. Haddii masalada saddex fardi ay kugu jiraan ama afar fardi, laba isku eeg, wixii ka soo baxa ka saddexaad u eeg, wixii ka soo baxa ka afaraad u eeg. Saasay markaa noqonaysaa. Marka halkan waa nisfi iyo sudus iyo sudus. Lix iyo lix maxaa ka dhexeeya? Tamaathul. Xabad qaado, waa nin lix soo qaatay, labadii la soo deg, labiyo lix haddana isku eeg, maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul. Ka weyn qaado oo lixa, lixdaa waxay ka dhiganaa aslu almas'ala ayaa laga dhigayaayo. Lix maxaa u nisfiyaa? Saddex. Maxaa u sudusaa? Xabad. Maxaa u sudusaa? Xabad. Xabadda soo hadhan waxaan siinaynaa camka, baaqi ahaan buu ku qaadanayaa. Nacam, isku soo dar xabad iyo xabad iyo xabad, saddex iyo saddex waa isku lix. Halkaa waxay noogu dhan waxa weeyaan afartii annisab alarbac iyo guud ahaan mas'alo asalkeeda marka la sameynayo waxa weeyaan qaabka loo sameeyo. Hadday wada casabo yihiin, waxaynu nidhi iyagunbaa la tiriyaa, xabad xabad qof walba kasoo qaad. Hadday habla inama iskugu jiraanna, inamada laba kasoo qaad, hablahana xabad. Waa xaaladii koowaad. Hal qof oo saaxiibo fardiga adigu ku jiro, halkaa qof ee saaxiibo fardiga hooseeyihiisa asalkii ka dhig. Waa xaaladii labaad. Laba fardiya ka badan hadday ku jiraanna, hooseeyaha laskugu eegaa nisabul arbac, wixii kasoo baxa waxaa laga dhigaa aslu mas'ala. Wixii tamaathulo xabad qaado, wixii tadaakulo kaweyn qaado, wixii tawaafuqa mid qaybi kii kale ku dhufo, wixii tabaayun iyaga isku dhufo, wixii kasoo baxa aslu mas'ala ka dhig, aslu mas'ala ka dhig. Nacam, marka saasa saddexdii xaal ay noogu dhan yihiin. Hadda mas'alo sida asal loogu sameeyaa saasay kuugu dhan tahay. Mas'alo qaabka asal loogu sameeyaa sidaa ayay markaa inoogu dhan tahay. Dariiqada in la maraa waa dariiqada kutubtu aadka u maraan oo waxa weeya inoogu wada qoran. Dariiqo kalaa jirto ka fudud oo la samayn karo, laakiin tan in la barto oo la fahmo ayaa aada iyo aada u fiican, insha Allahu tacaala. Taa kalena waynu sheegi doonaa, taa kalena waynu sheegi doonaa. Waxaan ku khatimayaa qeybtaa hore samuuradda. Haddii mas'alada dadka jooga wada casabo yihiin, aslu mas'aluhu tiro gooniyaa ma laha, waa kolba dadku waxay noqdaan, hadday rag yihiin iyo hadday rag iyo dumar yihiin iscasabeeyey, waa kolba wixii iyaga tiradoodu noqoto, tiro gooniya ma laha. Laakiin haddii masalada hal fardi uu ku jiro ama hal fardi ka badan uu ku jiro, labada xaalee kale aslu mas'aluhu wuxuu noqdaa tirooyin gooniya buu noqdaa, tirooyin gooniya ayuu noqdaa.
Oo wax ka duwan ma noqon karo. Tirooyin gooniyaabuu noqdaa, wax ka duwan ma noqon karo. Kitaabkeena ugu imanaysaa insha Allahu tacaala. Taana waxba hadda waqti ku ridi mayna, kitaabkay ku imanaysaa, kitaabkeena ku sheegayna insha Allahu tacaala. Oo tirooyinkaa goonida ah kitaabkeena ugu qoran yihiin, qaar laisku waafaqay iyo qaar laisku khilaafay labadaba. Marka qaybtii samuuradu saasay noogu dhintahay insha Allahu tacaala. Ardayga codka oo keliya ta dhegeysanayaa. Marka halka oo kale lasoo gaadho, waxaa fiican darsiga samuurada ay ku sharaxnay inuu markaa isagoo maqal iyo muuqaal ah uu arko si uu u fahmo. Wixii intaa ka dambeeya kitaabka insha Allahu tacaala casharka inoogu qoran ayaynu aqrin doonaa. Marka xagga kitaabkeenu u gudbanaa. Nacam.